Xasan Shiikh ayaa sidii dameerkii kaga ciyey baarlamaanka dhexdiisa.
Yahay waa inala wadaagi doonaa axadkan aad aragtaan magaciisa cusub iyo magaca cusub ee loo baxshay. Ugu horeyn soo dhawow, fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Waxaan rabaa maanta inaan muuqaalkan aan meelo badan ku taabto. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Marka labaad, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan joogin, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo, xogtana aad u hesho haddii ay soo dhacdo. Haddii aan ku bilaabo axadkaani, horta dhammaantiin waxaan filayaa inaad hal magacaad u garanaysaan, laakiin magaciisa labaad waxaa waaye waa dameerkii Shiikhaal ama dameerkii ciyay, sida aad rabto bixi. Waxaan leeyahay horta qodobka koowaad, ninkaani hadda maanta wuxuu islahaa adigu wax cay, laakiin asigu uunbaa iscayay, yacni asigaa iscayay. Adigoo ka waran isdhehayso adiga is ammaan haddii adigii aad iscayso, adigoo isdhehayso qof mucaarad haddaa adigii ismucaarado, adigoo isdhehayso qof eeday haddii aad adigii is eedayso, balka warrama. Ninkaani waxa uu yahay ayuu tilmaamay, balse ma uusan tilmaamin horta Xasan Sheekh waxa uu yahay. Mugaan sidaan ku leeyahayna, wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida dameerka uga dhex ciyayo yiri baarlamaanka. Waayahay, markii la fiiriyo maanta adiga iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh uu hadlayay, waxa ciyaysa waa adigu, waxa qaylada dameerkale waa adigu, waxa yeeraya waa adigu, waxa sida dameerka u yeerayo xataa dameerka aan gudino, dameerku waa la rartaa, waa adigu. Dameerku waa la rartaa, balse dameerku adigu ma gudid. Waxaan leeyahay marka dameerka Shiikaalow idhegayso. Qodobka koowaad, kula yaabi mayna maanta waa ciilan tahay, kugula yaabi maayo inaad Xasan Sheekh Maxamuud waxaad rabta aad ka sheegto. Dad sharaf leh oo culummo ah oo culummadii Hawiye ah ayaad ka dhalato Shiikhaal la yidhaah. Waa dad wanaagsan, waa dad afkooda iyo idinkooda laga nabad galo, laakiin adigu ma tahay. Waxaan filayaa inay meel kale wax kaa galeen. Waxaad kaloo tiray madaxweynaha oo ah ulul amrigii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaad leedahay darajo uusan mudnayn caynaad leedahay waa munaafaq. Waayahay, horta munaafaqa ma adiga mise waa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad tiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa badda saxiixay. Munaafiqu la sheego horto saddex calaamadood ayuu ku yimaadaa, yacni astaan u ah, yacni tilmaamo imaashihi waa tilmaamo in laga hela saddexdaas calaamadood. Marka uu sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa. Markaad la ballanto waa ballanta u khilaafa u burburiya. Markaad aamintana wou ka khiyaana. Marka waxaan ku leeyahay, marka koowaad adigaan beenta sheegayo ayay kugu soo arooreysaa munaafiqnimada aad sheegayso. Marka labaad, adiga ayaaba ah kan ballanku beenaalaha ah. Maanta meelaha inta soo istaagtaan ummadda Soomaaliyeed tira waxaa idin sheegaa waxaad ka dhaadhicinaysaa Xasan Sheekh inuu badda Soomaaliyeed asiga iibsaday. Markii laga soo tago, aayad qur-aana waxay ahayd: Ilaahay addeeca, rasuulkiinana addeeca, ulul amrigiinana addeeca. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuulah wa ulul amr. Ilaahayna addeeca, rasuulkiisana addeeca, ulul amrigana addeeca la yidhi. Maanta adigu iska daaye, horto kaama muuqato Alla addeecid, rasuul addeecidna kaama muuqato. Waana kuu sababaynaya. Qofka markii uu Allahii abuurta addeecayo oo waajibkii Alla uu gudanayo oo waddadii Nabi Moxamed oo u jeexa marayo, ulul amrigiisa afka ma surto, mana aflagaadeeyo, mana yidhaahdo munaafaqaa tahay. Laakiin adigu maanta intaa ayaa kaa soo burqatay, kuugala yaabi maayo. Kulle nin balwadiista ah in aad tahay way kaa muuqataa. Qofka markii uu balwaday waxuu raba uu cunayana, haddana dal qurba uu ku nool yahay, stress iyo waxyaaba lamida inay ku dhacaan oo wax iska caadiya. Marka waxaan ku leeyahay, doqonnimadaada yaysan ku gaarsiin inaad madaxweynaha cay inta istiraahdo Adiga nafsadaada aad bahdisho, doqon yahow, doqon kale uusan jirin. Maanta kuu cayn mayna beesha aad ka dhalato sharafta leh, cid kale laguu sijimay maayo, laakiin adigu unbaa lagu jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa la mucaaradi karaa, malihiyaan la mucaaradin, wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxaa jirto wax sheegitaanka xad uu ku eg yahay. Waxaa jiro xad uu ku eg yahay wax ka sheegitaanka madaxweynuhu. Waxaa jiro waddo loo maro wax ka sheegitaanka madaxweynuhu. Maaha inaad meel inta soo istaagta tiraaha waa sidaan, waa dameer ciyay, aad qayle iyo waxyaaba lamid aad ku heesto. Doqon ayaa tahay. Waxaad tahay 40 jir aan dantiisa aqoonin. Waxaa tahay afar, waxaa la yidhi 40 qofka hadduu gaaro maogta inuu xisaabtamaa la rabaa. 40 san ninka hadduu gaaro 40 kale uma laabno, maogta inuu xisaabtamaa la rabaa. Waa waagii aad aakhiradaada u shaqaysa leh. Dhimashada waa loo siman yahay xagga alle, laakiin yaraanya weynin male. Laakiin 40 jir waxaas ku hadlaya, Xasan Sheekh sidaa u aflagaadaynaya. Xasan Sheekh waa la dhaliili karaa, anigu ma diidani, waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradku wuu kala duwan yahay, xad uu ku egyahay ayaana jirto. Marka waxaan leeyahay doqomada nuucan ah beesha Shiiqaal, waxaan leeyahay doqonkaa nuucan ah oo xayawaanka ah, oo xayawaanka weliba xayawaan maalaayacqila ah oo dabaalka ah, oo wuxuu sheegayo iyo waxuu afkiisa sheegayo aan ka warhayn, daanka ku dhiftaan leeyahay. Soomaalida ayaa waxay dhihi jirtay dockayeer iyo dameerba daankaa lagu dhiftaa. Ninkaana dameerna waa yahay, dockayeerna waa yahay. Waxaa idin leeyahay beesha Shiiqaalow qabsada. Haddii uu nin war idinka yeelaya yahay, haddii uusan war idinka yeelayna, anakaa iska qabanayna, baryi mayno. Meel allaalimahu joogaan ugu tegaynaa, waa iska qabanaynaa. Dulmiga oo wado, xadgudubka oo wado, laiskaaga heri maayo ninka la yidhaahdo dameerka Shiiqaal. Hadda waxaan la hadlaya waa dameerka Shiiqaal, anigu magac kale uma aqaan, laakiin dameerka Shiiqaalaan u aqaan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha aad joogtaan, Ilaahay waxaan leenahay halna mideeyo. Horta hadalka aniga waxaa ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlay, weliba luqad adag uu ku hadlay. Asuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haw sheegay, xaw sidaa sameey, asuu weliba dameer la masilinaya. War aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Jawaabta axadka intaa ayuu ku eg yahay. Dameeruhu sideeda banaanba jawaabahoodu lama dhammaystiro. Markii uu mar kale soo hadlana waxaan keeni doonaa caddaymihiisa iyo sida uu dhaqmo iyo qofka uu yahay dameerka Shiiqaal, waana ina soo hordhigi doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.